Waqooyi Bari oo mucaarado waxyaro diidan ama ay si kale wuxuu yahay, dadku waa isku alle isku aragti ma arrintii nin la toosan ninna tuur bay la leh, meeshii saxda ahayd bay maraysaa. Madax Sultan waa ku qanci doontaa. Waxaan u soo noqonayaa hal qodob. Waqooyi Bari Somaliland baa la yidhi ma aqoonsanin baa la yidhi. Wasiir ku-xigeen weliba arrimo dibadeed niyow kama shaki qabaanu tootaliba. Qofkii hallaba haddaad buufis ka qaado, haddaad ka shakido, haddaad dhahdo dowladdiibaa hadashay, haddaad dhahdo sidanayna tidhi, inkaar baa kugu dhacaysa. Tootalamiitaba halkaa hadduu intay soo taago uu yidhaahdo nimankaa iyo maamulkaa ma aqaano, waxa laale wuxuu ka bedeli karaa ma jirto. Madaxweynihii qarankuna baarlamaankii Soomaaliya labadii aqaloo 10 halkaa fadhfadhiyuu ka hor khudbay, hal saacuu ka hor khudbadaynay. Wasiirkii arrimaha gudaha waxaana ay qusaysayna gacantiisa ku dhisay gacantiisa. Wiil yaroo wasiir ku-xigeenaa meel ka hadlay, muxuu naga bedelayaa hadduu hadlay? Muxuuna yeeli karaa hadduu hadlo? Waxa uu ka hadlayo shaqadiisii maaha. Arrimaha dibadda loo diray, arrimaha gudaha looma dirin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dareen baa igeli lahaa, leanna waa wasaaraddii uu ka shaqaynayay, waa wasaaraddii qusaysay. Niyahow, shimbirtii duushaba yay dareen idin gelin. Qodobna waa kaa. Maxaa sidan loo leeyahay? Niyow, anigu ereygan ma garanayo ninku wuxuu uga jeedo. Somaliland waxa la yidhaahdo oo xuduud leh oo la garanayo, Soomaaliya miyay aqoonsanta? Soomaaliya dhexdeeda xuduud marta ma jirto. Soomaali dowladda Soomaaliya ma aqoonsana wax xuduud leedahay. Soo qaba duuliya sare, madaxweynaha soo qaba. Wax xuduud la yidhaahdo oo yooca iyo meelahan marto oo dowladda Soomaaliyeed aqoonsan tahay ma jirto. Somalilandna maamul goboleed bay u taqaana. Hadday meeg qaadanayeen oo ay dheheen maamul goboleedkii halka ahaa baanu laba ka dhigno, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baanu ka dhigna, hadda dhday oo uu Somaliland la hadlayo uu leeyahay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baan ka dhigay, waa sida annaguna waqooyi galbeed baan ugu yeedhay, ayaguna waqooyi bari baan ugu yeedhay. Anigu Somaliland wax la yidhahdo afka kama soo dartay.
War Maxamedow.
Madaxweyne.
Bisha wasiiradii
Laascaanood tagayaa.
Bal ii kaadi, anaa ku sheegay lixii dowladdii meel mari kari weynay. Madaxweyne Laascaanood buu u socdaa. Arrimahaasi arrimo la isku soo dhedhejiyey inay yihiin.
Codka ma daarna, madaxweyne, codka ma ku celinaa?
Aad igama saara, maya, ku celin mayne. Codku waxba kama jiraan codkan. Anaa kule waxba kama jiraan. Waa dhuuso geel baa la yidhahdaa, dhuusada geel mara.
Madaxweyne, mid kale baan ku weydiiyey, madaxweyne.
Qodobkeeda dhigana iyadana. Intaasaan leeyahay. Inta waxaan leeyahay oo kale, dadka reer waqooyi bari ilaa adeer marka laydla hadlayo nidaam dawli ah u hadla, billah caleyk, habka qabiilka ka guura, waayo dad baynu wax baraynaa. Maamulada dhinacyada ina ka jiro waxaanu doonaynaa in ay ku salaysan qaybtoodna isirka ku salaysan, isir bay ku wada salaysan yihiin. Xagga galbeedka kuwana jira isir bay ku salaysan yihiin, kuwa xagga magaranaysa bariga naga xiga isir
Bal Suldaan, dooda usoo noqo wasiirka hadalkiisa, wasiirka la falaqaynaya hadalka.
isir bay ku salaysan yihiin. Hahay, waaya, waa ka gudbaya marka baasha hadday kululaatay waaya. Waxaan soo gudbayaa wasiirka.
Seminaar baad furaysaa, Sultan, seminaar baad furaysaa miyaa? Seminaarka dadka uga faa'iidee.
Wasiiru dowlaha baan waxaan sheegay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ninkii la oran jiray Muqdisho wuxuu tegayaa meesha la oran jiray Muqdisho, kasoo duulayaa, Laasconood buu imanayaa. Doodeenu markii hore federaal bay taagneed iyo arrimaheeda dib baa usoo celisano, dee localka idinkaa idinku soo celiyay, baasha localka ka saara waaye. Maadaama halkaa imanaya wasiirku wuxuu qoray hadal caadiyaan u aragnaa annaga, ama xumeeya ama qalda, ninkaas waxa uu qoray waa hadal caadi ah. Ceergaabaa idin laqa. Wuxuu yidhi waqooyi meesha Somaliland la oran jiray waxaan u aqaanaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Idinku wax ka soo saara. Waxaan u aqaanaa waqooyi bari iyo waqooyi bari. Dad baa xuquuqdoodii la waasiyey, annaga maaha. Kuwii sheegan jiray dowlad baanu nahay bay ahayd su'aalahan inaa weydiisaan. War maxay ma waqooyi galbeed baa la yidhahaa inaa iyaga weydiisaan bay. Annaga ma aha in la weydiiyo. Annagu waxaanu nahay dad akademiga waxbartay, aqoon-yahana, meesha ay wax ku baranayso hadalka siiqadiisa iyo dhadhankiisa iyo qaabka siyaasiga ee loo leeyahay dad garanayaan nahay walaalo. Ma nihin annagu dadkiina cabdifadda haysato ee ma garanaysaa waxba arkaysan.
Dadka dhiban ee hadalkani dhibaya ee lagu duraya ee dowladda federaalka ishayaan ma aha annaga. Waa waqooyi bari, waa waqooyi galbeed Soomaaliya, waqooyi bari, waqooyi bari ma aha. Ninkaas wuxuu yidhi Somaliland. Eeg hadda hadalku saas u dhigan yahay.
Inagu waqooyi Inagu waqooyi bari ma nahay? Aan kelmadda ku weydiiyey, inagu waqooyi bari ma nahay? Meeshana waqooyi bari ma ku qoran? Meeshana waqooyi bari ma ku qoranta?
Ha, ay
Maxaa kaloo la raadinaya? Maxaa kaloo la raadinaya?
Annaga eeg, hadalka nalooma laqimo. Hadalkaas hadal ninkaas hadalka uu soo qoray waa hadal
Waayahay, soo kufiya dee wixii waxaa ka dhigteen khudbad jimcaha ka dhigaysaa.
Hadal diblomaasiya, hadal diblomaasiya. Hadalkiisuna wuxuu daba joogay waxaa lala wareegay airportki, waxaa lala wareegay dekadii Boosaaso iyo tii la oran jiray, ma garanaysaa, meesha la dhisay? Ii sheegay magaca Cumar Xamuudka, ii sheeg, ii sheegay in maadeeryaal meesha hadda dhawaan la dhisay maxay?
Garacad.
Garacad, Garacad, ha, Garacad, Garacad waa lala wareegay. Anugu codadka halka ka shidaya waxay Garacad oo lala wareegay, Boosaaso lala wareegay, Berbere oo lala wareegay, Laasqoray iyo meesha la oran jiray oo dowladda federaalka hoos tegaya ayaan halkaa ka shidaynaa oo la leeyahay wayna soo dhammaatay iminka. Eeg, hawadii baa lasoo xidhay. Hawadii marka lasoo xidhana badihii baa loo yimi. Waa dowladda raaca, dowladda raaca. Aadna waa idin salaamay. Midda kale waxaan kusoo gabagabaynaya dadka reer waqooyi bare ha xanaaqinina ee dadka idinka soo horjeeda dood ku qanciya, billah caleyk. La dooda oo la hadla. Meeshay hadalka ka haaneedanayaan meel ka duwan ka haaneedan mayo. Aadna waa idin salaamaya.
Waayahay, ii kaaja markaa daba ii kaaja anaan aan horta inaada shaashadda ii garaaca.
Madaxweyne kugu soo noqonaya.
Waayahay, oo bal horta shaashadda ii garaaca. Qaboojiyo abti laguma tuurine, qadkaa kaa wareegaya. Anaa mar labaad invite kuu soo diray maadaama shaashaddu taagan tahay, saa darteed baa qadku kaaga wareegay. Ilmaa riyaa shaashadda garaaca, shaashadda gacanta inoo saar.
Anaa baa u malaynayaa.
Dadka reer baadiyaha.
Kaasoo horeeyo.
War u garaaca suldaanka, shaashadda la garaaco.
Ha, waayahay. Ii kaadi Maxamed, u kaadi dee. La waqooyi bari waa hadashay, waqooyi bari way hadashay. Waxaan siinayaa ninka Olol baan siinayaa, kabacdi dhextaal dhinac baan dhextaal ka dhigaya, markaasaan Maxamed ku imaanaya.
Haa, maya, suldaan, waktigana inoo saar si doodu ragga ugu wada gasho. Maarata haddii dee qofku iska hadlo idaacado iyo wax saaro, dhibaatadeeday leedahay, moogtahay, tobigana laga baxo, macna ma sheegayso ay. Marka haddaan tobiga ku socdo, ninkaas waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda, waayo wasiir arrimaha dibadda Soomaaliya ma jiro, isaga ayaa ku magacaaban. Waana gacanta midig dowladda Xasan Sheekh, waana ragga dowladda Xasan Sheekh aadka ugu awoodda badan, oo weliba dee ninkii wasiirka hore arrimaha dibadda awgiis looga qaaday. Marka hadalkiisu macno badan buu fadhiyaa. Dad waxaan u jeeday macno la'aan ka soo qaadaya. Hadalkana dee af Soomaaliga waa la yaqaanaa. Ninkani laba ma wuxuu yidhi Somaliland. Wuxuu halkaa ka caddeeyey in maamulkan cusub ee Xasan Sheekh Laascaanood ka sameeyey inuu yahay maamul Somaliland ah. Sida dee hadalka ku cad, Somaliland maanta waa labo. Marka Somaliland inay maamulkaasi hoos imanayo, anigu dad badan oo Xasan taageera iyo kuwo badan oo aaminsan inuu wax sameeyey, waxaanu kula doodi jirnay, war waxani maamul ma aha, Xasan been buu inaga gadayaa, oo waxa keliya u dan leeyahay waxa weeye uun sidaan u dhibaatayn karaa ee Puntland oo dhibaato ugu geysan karaa uun. Laakiin wax xaqiiq, wax maamul uu rabo iyo xildhibaano sidaan u doonayaa kama aha in maamul baan halkaa ka samaynaya ama maamul baan u ictiraafsan yahay. Marka iyagu waxay ku doodi jireen, maya, maamul awood badan weeye, maamul waxa weeye xuquuqda maamulada kale leh. Waxaynu anaga badanaa waraaqo lasoo saaro maamul goboleedada badanaa waa laga reebaa, marka wax la kala qaybsanayo waa laga reebaa. Waxaan u jeednay shalay ugu dambe iyagoo ka doodayoo leh hanala siiyo lacagtayada sida Hirshabeelle iyo Galmudug oo loo diidanaa. Marka xaqiiqada dhabta ah waxa weeye wasiirkan waraysigu waa dheer yahay. Waxaa ka mid ah inuu yidhi sababaha adduweyni baa naga diiday oo na yidhi meesha argagixisaya waxbaa ka kacaya, sidaa awgeed maamul kama samayn kartaan. Inkastoo anugu taa u arko dee tan la mid a mataqaanaa Xasan Sheekh imaanshihii lahaa maarata meesha caleemasaar waxa lagu yidhahdo ayuu imanaya oo intaa ka cagajiidayay oo dee intaa la sugayey, aakhirkiina la ogaaday maaragtay inaanu halkaa isku imanayn, waayo isagu ma arko uun halkaas wax maamul ah inay ka dhisan yihiin. Wuxuu keliya u arkayay uun maaragtay wax temporary ah oo xildhibaano iyo lagu soo isma waa ogaa. Hadduu rabo inuu dadka meeshaan joogo iyo deegaanada maamul u dhiso, dee soolkooda iyo tagloor ku filaaya sida mataqaanaa Galnus. Miyay Galnus ka daran yihiin? Maya. Laakiin isagu wuxuu rabay caqabaduun ummadda iyo isku dirayo. Midda kale waxaa cajiiba, dadka waxaad arkaysaa waxay ku doodayaan dee awood baanu leenahay oo saana sheegana. Dee awood haddaad leedahay maalin kasta maa dhaqaaqdid, maad magaalada aad leedahay maaragtay Ceerigaabo.
Bal maad wax ka qabatid? Ila qof wuxuu moogtahay hadal ma aha moogtay inaad tiraahid. Sometimes waxaan la yaabaa waxay soo qaataan Gaalkacyo. Gaalkacyo awooddeeda Puntland baa leh. Puntland baa ka talisa, Puntland baa airportkeedii haysata, Puntland baa labadii control haysata, Puntland baa qasar madaxtooye suuq ugu dhowsa ka dhisatay. Idinkiina degaamadiinni, tuulooyinkiinni baa la waxaynaya oo laleeyahay dagaalamanaya oo laga qodanaya wax. Kuwa anugu nimankan shini waaba dagaalameen nimanka xaggaa jira, laakiin qolooyinkan kale wax alla waxay ka sameeyeen male. Marka dowladdan ma hadal baa dowlad lagu noqdaa iyo idaacad meel intaan Xasan baa wuxuu iisoo dhiibay, suu sheegayay ninkii lahaa maaragtay, Xasan baa wuxuu iisoo dhiibay waa inaan u abaal naqno oo maaragtay abaal loo celiyo. Ma saasubaa lagu noqon karaa maamul? Xaqiiqadu waxa weye meesha inaan maamul laga samayn awal bana waa loogaa. Wasiirkanna hadalka uu ka hadlay waa xaqda dhabta ah sida uu Xasan Sheekh aaminsan yahay iyo mataqaanaa dowladdiisu, oo ah inaan meesha maamul aan laga samayn karin, laakiin uu ahaa maaragtay arrin maaragtay riwaayad dadka lagu maaweelinayona, ujeeddada ugu weynna ahayd xildhibaano iyo sidee Puntland lagu dhibaateyn karaa. Iyaga naftooda way qirtaan oo waa iyagana hadalladan ku.